Xasuus taariikh ahaan, maanta oo kale 20-kii bishii Nofembar 1998-kii waxaa la daawaday filimkii actionka ahaa ee Soldier. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimkan caanka ee Soldier iyo xaqiiqooyin daahsoon oo u gaara filimkan. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Maanta oo kale 20-kii Nofembar sanadkii 1998-kii, 25 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ahaa ee lagu magacaabo Soldier, waxaana jilaayaal ka ahaa Raaqey, Bobby Deol, Preity Zinta, Farida Jalaal, Johnny Lever, Suresh Oberoi, Dalip Tahil iyo sidoo kale Sharad Saxena oo loo yaqaano Sabdow. Filimka Soldier ayaa noqday filimkii saddexaad ee lacagihii ugu badan soo xareeyey 1998-kii, asigoona fariistay kaalinta saddexaad. Keliya waxaa ka horreeyay aflaamta kale ah Kuch Kuch Hota Hai iyo sidoo kale Pyaar To Hona Hai Tai, wuxuuna ka mid ahaa aflaamtii soo baxay 1998-kii kuwii ugu fiicnaa ee la daawaday. Waxaa director ka ahaa Cabaas Mastan, waxaa soo saare ka ah Ramesh Taurani iyo sidoo kale Kumar Taurani, waxaa muusigista ka ah Anu Malik, waxaa erada heesaha filimka qoray Samiir. Waxaa laga daawaday filimka Soldier 222 tiyaataro. Toddobaadkiisi koowaad 5 crore ayuu ka tallaabsaday. Lacagaha lagu qarash gareeyey ama lagu maalgeliyey filimka Soldier waa 8.25 crore, u dhiganta dollar ahaan 99,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 36 crore. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka keenay waa 38 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 21 crore, una dhiganta 2.56 milyan oo dollarka Maraykanka. Tirada guud ee tigid u goosteen filimka Soldier waa 17,771,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen inay daawadaan filimkaas actionka ahaa. Kooxda canjaladaha qaybiya saamiga ay ka heleen waa 12 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 170 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka actionka ahaa ee ku kaabeeyey Bobby Deol Soldier waa mid ka mid ah markaasi aflaamtiisii ugu fiicnaa abid uu la imaaday. Filimkan ayaa guul fiican gaaray oo superhit ah. Qiimeynta sheekada filimka IMDb rating ay ku qiimeysay waa 6.2 qiimeynta 10-ka ah. 2,142 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay film wanaagsan. Haddii aan u imaan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, xaqiiqda koowaad, aktaradda Preity Zinta ayaa lagu guddoonsiiyey markii ugu horeysay filimka Soldier abaalmarinta la yidhaahdo Filmfare Award for Best Female Debut, yacni atariishadii soo galootiga ahayd ee ugu fiicneyd ayay ku qaadatay. Xaqiiqda kale, filimka Soldier waxaa lagu duubay qaybo ka mid ah waddanka Australia iyo sidoo kale Hindiya. Xaqiiqda kale, aktarka Bobby Deol waa filimkiisii ugu horeeyey oo u sameeyo director Cabaas Mastan, kadib markii si wada jir ah ugu wada shaqeeyeen aflaamta kale ah Ajnabi, Humraaz, Naqaab iyo sidoo kale Players. Dhammaantoodna waxay noqdeen kuwa hiirgalay oo guulaystay. Xaqiiqda ugu dambeyso, jilaaga ku caanbaxay dhanka laadarka ee Amrish Puri, Salaamisey iyo Gulshan Grover Indhaxaraar ayaa lala saxiixday filimka Soldier in ay ka noqdaan laadariin, hase ahaatee waa ay diideen, waxaana markii dambe filimkan la wareegay laadariinta kale ah Suresh Oberoi iyo sidoo kale Dalip Tahil. Haddii aad dabcan daawatay filimkan caanka ee actionka ahaa ee ku kaabeeyey jilaaga caanka ah reer Deol ee Bobby Deol ee lagu magacaabo Soldier, waxyaabaad ku xasuusato filimkan nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.